Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay xaaladda amni ee guud ahaanba gobolkani Awdal iyo sidoo kale hadallo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Amniga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Marka labaadna, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay dowladda Somaliland. Cid kaleoo loo daba fadhiisanaya horta ma jirto. Hadday dadka reer Somalilanderka ay yihiin iyo hadday dadka kale ee ganacsatada ama waxbarashada ama deegaanka deganaashiyaha ah ama safarka ku maraya, intaba waxa mas-uul ka ah dowladda Somaliland. Gaar ahaan gobolka Awdal, iyadoo ay Somaliland ka wada mas-uul tahay, halkan aniga ayaa maanta barasaabka ah. Waxaan ballan qaadaya oo horena u jirtay oo gacanta dowladda ku jirtay nabadgelyadu inay annaga gacantayada ku jirto, annagu mas-uul ka nahay. Macnaha horaan uga ahayn, haddan ka ahnahay, dubna waanu uga nahay, oo waxaan ballan qaadaynaa inaynu nabadgelyada annagu ka nahay. Hadday dadka waxbarashada u joogaan yihiin, hadday dadka ganacsiga u joogan yihiin, hadday dadka iskooda u degan yihiin, hadday cid kasta, dal kasta, Soomaaliya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Nairobi, Kenya ha ahaato, cid kasta oo halkan joogta nabadgelyadooda annagaa mas-uulka. Waxaan idiin sheegayaa inay noo joogaan xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga iyo kuwii kasta ee jira boliis iyo ciidamo ku shaqeeya arrintaa iyo mukhaabaraadka iyagii. Waanu wax kasta ka cidda ka shakida ee nabadgelyadeeda cid uga shakida, xafiiska iyagu waa u furan yihiin, ha yimaado ama saldhigga ugu horreeya ee ugu dhow ha tago. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu anagu dadkan mas-uul ka nahay nabadgelyadooda. Inanka ka hadlay xalay meesha la yidhahdo Puntland, Soomaaliya, anu Soomaaliya aanu naqaana, iyaga iskoola gobol ka mid oo Soomaaliya ka hadlay ee yidhi soo guura, awalna nabadgelyadooda halka mas-uul kama ahayn, haddana kama noqonayo. Hadduu haddaba isagu u musuusaqayo inuu wax sameeyo, shacab wax yeelo, shacabka wax ka dhexeeya ma jiraan adeer, nabadgelyo darra ama colaadi. Hadduu isagu u musuusaqayo inuu wax sameeyo, xaasha, annaga nagama suuroodo. Xataa hadduu isagu sibiririxdo, annaga nagama suuroodo inaanu shacabka dhulka iyaga jooga sidaa loo eego, ilqaloocan lagu eego, waxyeelo la yeelo mooyaane. Taasna waa isaga iyo danihiisaga hadduu u musuusaqayo wax kale. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa, waar dadka awal sidii ay u joogi jiray ciidan qaran iyo xuduudaha laysku hayaa iyo ciidamo, arrinkaas waa arrin gooniya, arrin shacabkaba khuseeya maaha. Ganacsatadaas oo isu soconaysa, waxbarashadaa soconaysa, dadkii halka joogan waxaanu leeyahay istijiya, noo kaalaya. Qofka sidaa loo eegow, ilqa loocan loo eegow, xafiiskaygu waa idin ooben, noo kaalaya. Saasaan nabadgelyadaan ku ballan qaadnay. Isu jawaabidda la isu jawaabayaana runtii, hadday nin hadalku la yar karaaro oo wax laga tirsado, inaynu si kale uga wada hadallaa baa wanaagsanayd. Aan laysku media laga dhigan issue, haddana yaan laga dhigin issue, yaan laga dhigin, yaan wax laysku riixriyo laga dhiganin. Waa masiir ummadeed waxaan laga dhigdhiganaya cayaarta, adeer, nina kama dhigan karo. Annagaa mas-uulkaa, annagaana ka jawaabaynaa wixii ka dhacana, annagaa ka jawaabaynaa. Wabillahi tawfiiq.